Kunkan shilin waxaa la daabacay 33 sano ka hor. Run miya mise waa been? Waa run. Shilinka Soomaaliga waxaa laga isticmaali jiray qeybo badan oo dalkeena ka mid ah xilliga gumaystaha uu joogay dalka, balse waxaa laga dhigay lacagta rasmiga ah ee dalka sanadkii 1962-dii. Xilligaas lacagaha waxay u kala bixi jireen shanta, 10-ka, 20-ka, 50-ka iyo 100-ka, ilaa markii la gaaray sanadkii 1989-kii laga soo saaray shanta boqol. Sanadka xigtana ee 1990-kii waxaa la soo saaray kunka shilin aan hadda isticmaalno, waana midka keliya ee dalka ka shaqeeya, kuna u yar kuna u weyn. Soomaaliya dhammaadka sanadkan waxaa laga cafin doonaa deynta. Run miya mise waa been? Waa run. Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee qarash bixinta, bishii lasoo dhaafay waxaa si guul leh loo soo gabagabeeyey eegidda lixaad ee barnaamijka deen cafinta. Waxaan dhammaadka sanadkan Soomaaliya laga cafin doonaa deen lagu qiyaasay ku dhowaad 5 bilyan oo dollar, waxaana Soomaaliya lagu lahaan doonaa lacag aan ka badnayn 600 milyan oo dollar. Waxaa jira wiil 18 sano jir ah oo haysta in ka badan 3 bilyan oo dollar. Run miyaa mise waa been? Waa run. Clemente Del Vecchio ayaa noqday bilyaneerka ugu da'da yar adduunka kadib markii uu aabihiisa ka dhaxlay hanti lagu qiyaasay 3.6 bilyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay 2022-da. Talo wiilkan ma naga bixin karaa deemahana lagu leeyahay? Dhallaanka dhasha habeenka ciidda waxaa waajib ku ah inuu iska bixiyo zakaatulfitri. Run miyaa mise waa been? Waa been. Zakaatulfitri waa waajib ka mid ah waajibaadka laga rabo muslim kasta oo awooda, yar, weyn, rag, dumar. Xitaa waxaa waajib ah in laga bixiyo dhallaanka dhashay maalinka u dambeyso Ramadaanka, balse lagama rabo wax zaka ah cunug la dhalay habeenka ay ciidda soo galayso.